Shaqeeyaa la cunaa miya ee meesha iigu fadhidaa uur ii leedahay?
Naga daaya maadaama Isaaq aad tiri.
Hooyadiina wasadhe. War naaga waxay ku hadlaayeen, bal dhegeyso. War muuda.
Hadday iyadu ka dambaysay in hablaheega la faraxumeeyo oy 6 years abaa guryaha inoo joogaano, waxaan ku idhi, maxaan ku dhadaayay, cuntadooda afka loogu guraa. Haddayba se iyada duruufi ka saartay 6 sano, aniga duruufi maba saari kartaan kuleeyahay, duruufi maba saari karta 6 sano eh. Si kastoy noqotaba anoo lixaadka qaba, caafimaadka qaba, mardaanan maxaan kula wheelchair saarnayne. Waxa weeyaan maamadan in lasoo ogaado waxay ilmaha bannaanka u dhigtay, waxay ninka ugu dartay. Ninkuna already waaba criminal. Ayadana haddii lagu helo labadoodaba tiirkaa lasoo taago.
Ilmaha kumay darin. Ayada kuma darin, ayada kuma darin.
Labado lacala walaal. Macnaha anaga dadkan meesha
Eedaha ku dartay.
Beenoo sheegay ninka khiyaanoolu ahaa Ciyaalka uu khiyaano, maamadana uu khiyaano.
jooga qof walba meel buu ka soo hadlayaa. Afti lee la dhiibanaya walaal macaan.
Nin oo dad caawinayo oo caawinaad sidii oo iska dhigay oday xumo ilmaha awal ahaa Magaalada dhan oday eber ka dhigo ahaa, carruurihiisu wuu sii jiray, maxay ka ogaayeen ilmaha dadka adeersan?
Ma aaminee marka? Ma aaminee marka? Ma aaminee marka? Ma aaminee?
Waa la aaminaa dadka baahan oo duruufaha maskaxdooda cuntaa ku
Hungurigaa kuu daran de. Siilkana naag Soomaali lama fariisato oo habeen iyo maalin waxaan loo dirsanay dhashaa. Hungurigana intaasuu duleelaa, labada afba kama dharagta, habaaraa uga dhacay. Maxaa inta ku ridaa? Markay dharagtana siilkay kala haysaa. Maxaan ku ridaa? Yaa i gashanaya? Waa kaalin shidaal. Guskii soo marab inuu ku biibaxo. Uuraan leeya, cunugaan xaamilo waay, yaa la kala tuurin. Maxaa naa gala xaamiladaada? Kuwii hore maxaa u haysaa? 7 jira waxay leedahay way soo biilka guriga mas-uulka.
Horta naaguhu maxaa korka looga dhigo waa Maangaab caadi.
Naamaagaabyo maahe, waa siil ku dhiig la waay.
Ilmaheeda laga sababta ugu diganaysaa maxay taa u ceynaysiina?
Siil ku dhiig la waay naayaa, waa lagu diganayaa maahane. Kaalaxad waa naagaha Soomaaliya dhilooyina, siilka lama fariistaan, afka lama fariistaan, ilmahooday gataan.
Waraa naagi qurbaha jooga qooqonaa ma aha maamada.
Weliba waxay ogola Naag Soomaali waa naagta keliya ogol in xitaa cunuga ninka maanta ay soo hesho kii hore u dhashay markii kasoo tagto ama uu ka cararo, kan hadda wasaa inuu cunugeeda la wasa. Naagta keliya ogol waa naag Soomaali, asloonka ay gus helayso. Inta iyada la wasaayo ilma
Walaal gabadha qurbaha ma joogto, qurbaha ma joogto, qurba ma joogto. Haddaa umalaynayso qurbaha joogo qurba ma joogto.
naawkaad
Haddaa umalaynayso qurbaha joogo dharagsanaa ma
naawkaad qurba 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 la'aan ma tanoo qurba imaata maxay samayn lahayd? Gaaladay u dhiibi lahayd ilmaheede. Waa loo wasi lahaa ilmaheeda, eeyaha u wasi lahaa.
Okay, ani meega anigana ayaan Anigana sii meegayga marka waa ahayd.
Waa lagu siinaa, laakiin maxay qaban lahayd tanoo qurba timid? Gaaladaas intay farta ka saartay gedi cad u seexan leedahay, waxay dhihi lahaa ii korinaya.
Gabadhan Fartuun la dhaho, gabadhan Fartuun la dhaho mayga hala siiyo. Waxa weeyaan anagu waxaanu nahay dad caalamka kasoo kala hadlaya. Fartuunay, gabadhaan aqoon uma lihin, wixiina soo gaadhay baanu ka hadlaynaa. Hooyadana anagu waxaan ku eedaynanaa waxay tahay 6 years ilmo jira. Waxa weeyaan gaalna ma bixiyo, muslimna ma bixiyo, ma fahantay? Kii Ilaahay de hooyadii ka qaatay Ilaahay baa qadaray, laakiin anigoo noolo still life ilmahayga aniga 6 years jira.
Abaa wax Ilaahay qadara ma jirta. Sug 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 sug, haa kusoo indhacadeen Ilaahay Ilaahay kala
Damaa dhimashada ka hadlaya, dhimashada dhimashada ayaan dhimashada ka hadlaya macnaha geerida.
Ilaahay ka dhac. May, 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 adigu kuwaaga ma la qaato.
Macaanto ayaan aniga kama hadlaya macnaha nolol kama hadlaya.
Kuwaaga ma la qaato. Naa kuwaaga ma la qaato. Kuwaaga ma la qaato.
Haddii ay dhimataan kuudhi ayaan, hadday dhimataan kuudhi, hadday dhimato oo geeri timaado.
Haye ilma yar yaroo 6 jir iyo 7 jir ah, highway meel nabadi ka jirin oo colaadaas ka jirto oo wiilashii lagu kufsanaya inta soo fariisisaa gurigaaga soo aaday miya? Caruur yar yar.
Macaanta sidaa kama hadlay, macnaha hadday dhimataan kuleeyahay oo geeri timida meeshii hooya hadday dhimatay, haa, waa dayacantay, laakiin iyadoo nooloo xaya dee ilmaheeda wax bixin karaa ma jirto oo nin qabo, weliba nin qabo uur baa leeyahay ilaa uur sida maxay uur
Oo nin qabo. Weliba 2 sane u shaqaynooyin. Sugsu, gabdhaha 2 sane u shaqaynooyin. Midda 6da sano jirta 2 sano markii loo gooyo meeqa sane kusoo shaqaynaysay? 4 sano.
Dee 2, 4 sano, 4 years.
Ah, 4 sano maa marka casay noqonaya? Nacalatulla caleyk. Kan dhabta ugu jiran waa lala wasaaya marka.
Markaa Fartuun baa la Fartuun meega hala siiyo ayaanay Fartuun meega sii.
Naa taga dhe dhilooyinka. Naa diyaar.
Fartuun meega sii walaal, bal iyadaa inooga warrami. Gabadha way gubanaysaa, iyadaa malaha gabadha taqaanay, hala siiyo iyada hadal Fartuunay.
Horta dumar haddaan nahay annakaa cadow isku, horta dumar haddaan nahay annakaa cadow isku le.
Ma taqaanaa, ma taqaan.
Maamadan waa maamo dhibaataysan, ilmaheedii maxaan ku rahaa laga kufsaday, maxaan ku rahaa ninkii ka tagay, waxba aan haysano, cunugaas laflafaa haysato. Hadday gabdhaheeda usoo shaqeeyaan wax dhib eh kuma laha, ma garatay? Midda xigta, sidee ku dhihi kartaa hooyo dhibaataysan Afrika joogto, ilmaheeda laga kufsaday, dhibaataas ka muuqato, way tumanaysa? Sidee ku dhihi kartaa? Hadda gabadhan qolka lehen waxay igu tiri naag xanuunsan baa taa. Aniga weligay cadaaladda kama aamusinaan ku dhaha. Qof dhibaataysan, qof ku duganayan dunida ugu necbahay, cid kasta ha igu ceedee. Dhagaysa, sababta aad u dhihi karto way tumanaysa, xagee ku tumanaysa?
Kuu shaqeeyaan caruurtaada.
Xagee ku tumanaysa? May tumanayno.
Adiguna ma wastantaa?
Maamo masaakiin oo dhibaataysan bahayd. Okay, reer koonfur dadka la yiraahdo waa dadka dunida ugu aqli xun. Qabiil ay isku karta saaraan, laakiin qabiil maaha. Qof kastoo reer koonfur oo taga Puntland ilmihiisa waa la kursadaa, wiilasha xataa la farxumeeyaa, nimanka raxraxanta laiskugu xiro, shan toban tobanta laiskugu xiraa, la toogtaa bilaa ayagoo wax sabab aan sameynin.
Si xun oo bini'aadanimada ka baxsan been oo la dhaqdaan dadka reer, maxaan ku rahaa, Puntland dadka jooga. Cadaaladna kama jirto. Odayga weynaada oo qaniiska dhalo oo asagaba dabadii afka laga dubeeyo, cunug yar oo saqiir intuu kusaday baa maanta inta xaggaa soo fadhiisatay baa naayaa adoo hooyo eh baa dareen xumada kugu jirto baa maamadii dhibaataysneed ilmaheedii kori hoos isku furaad u hiilinaysaa oo caynaysaa. Naa bini aadan ma tihiin, naaga haddaa tihiina bilaa aqli baa tihiin. Wax konta kale iga dhigo ragga la inka hoosiisiyaa qabtin. Anaa idin sheegaya, reer koonfurkana way ku bahdilan yihiin Puntland, aad bay ugu bahdilan yihiin nolosha sida dadka loola dhaqma. Xataa wadamada kale hadday tagaan, Kenya xataa loolama dhaqmo sida Puntland markay joogaan dadka si loola dhaqmo. Anaa idin sheegaya.
Maxaa geey ayaga? Maxaa geey meesha?
Maxaa qaldan?
Sug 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 sug, dhamaysatay. Ma dhamaysatay?
Dhul ma qabaan
Ani ku darsaa animi fikradeyda ku darsaa anigana.
Anaa abba anaa hadlaya ukaadi.
Walaal,
Ukaadi, war ukaadi.
Aan fikradeyda ku darsaa.
jawaabteeda aniga ii daaya.
la'aan ma hayso, dhulkooda ma
Fartuun, jawaabteeda aniga ii
Ku
joogaan.
Ukaadi.
darso
daaya, please.
Beerahooda meesha abooda u saameen.
walaala, ku darso wiilka u daaya, u daaya wiilka u daaya.
Naa wiil loo daynaayo male guscaabud iyo sharaab.
Reer koonfur, reer koonfur na Allah.
Wiil loo daynaayo ma jirto, annagaa hadleyne. Guscaabudnimada okaa nagu dhex bilowday. Naagta ilmaheeda iyadaa dayacday.
Ayaanay, ayaanay, ayaanay.
Kow abaa ukaaditee naga aamus horta adi. Maxaa kaa qaldan galmuud? Dhagaysanaya naagta aan warka naagtaas ii tikoro aan wax kuu soqo.
Okay, haye chicken laga soo gaamlaysaa meeshaan miyaa saaxiib? Soomaaliya la joogo, waxba lama haysto saaxiib. It's not chicken.
Dhagayso kaale xaddi siilkaagaa dayacday. Dhagaysanaya waxaad dhashay haddaa kusoo xasuustay tii ilmaheeda Jarmalka u dhiibtay oo waxaa tahay Beljamka joogtay. Haddaa colkaa codkaaga soo xasuustay. Waxaan lagu dirsanaa shal dhashay. Haddana wadan gaala intaad kala soo dhacdo ilmahaaga Jarmalka dhigtay.
Ilmihayga saaxiib qadar baa layga qaataa ku dhahay, it's not chicken, kama dhargin.
Beljamka adiga waay waxa aniga i caynahay.
Adiga
Dhagayso koonfurta iyo barida iyo na aamus. Waa ku dhagaysanaya, aamus. Ilmahaagiiya doofaar iyo ey wax laguu siinaya maanta aada war u hayn.
Nala hadlaysaaba waa naag carruurteedii soo dayacday oo gaalo siisay.
Naag caruurteeda soo dhiibta waaye aabbaay muud iga gal.
Haa, oo sharmuuta ah baa nala
4 jir. De walaale aan kala hadalno, maxaa qaldan? Dhagayso, cimrigee cunug hooyadiis ugu shaqeeya? Gabdhaha hooyadooda u shaqeynaya tiri gabar iyo wiil maba gaarin, waaba 6 iyo 7, waa ciyaal. Caqligaaga ma kala go'ayo dee xaywaan baa taa waxaad dhashaad kasoo naa eyga xitaa kaa aqli badan iyo ariga kama dhaqaaqi ilmihiisa. Adilaak waa kasoo dhaqaaqday. Tan maxaa u haysaa marka? Waxa aan kaa dhegaysanaya hooyanimada aan kaa dhegaysanaya ii sheeg. Dumarnimada iyo hooyanimada aan kaa dhegaysanaya ii sheeg. Waxaad dhashaad gaal uga soo dhaqaaqday. Tan muslinaaba u fuulay be. Kaaga in la fuulay ma warka haysaa? Ey kuu fuula iyo gaal kuu fuula iyo xal laba saamaa warka haysaa cunugaaga adig? Maxaa waa waxay igula sheekaysanaysa? Hooyanimada iyo islaamnimada iyo dumarnimada aad igala hadlaysid maxay tahay? Maxay tahay waxaad Puntland ku haysato? Puntland waa dal Soomaaliyeed. Ma ku anfacayo maho? Maxaa ka doonaya? Haba teginbo. Wixii meesha u dhashay ha joogaan. Qabiil sowma adig keenin meesha. Wixii meesha u dhashay ha joogaan. Deegaanaad leedahay, joog deegaankaaga. Mayadaa ku qasabtood Puntland ii imaa ku tiri? May saaxib, waa qaldan tahay. Ma aha maho meesha dal Soomaaliyeed waaye, ciid Soomaaliyeed waa, laakiin naagtan khaladkeeda yaanan la qarinin. Iyadaa caruurta dayacday. 4 jirna cunug kuu shaqaynaayo oo hooyadii shaqo u aadi kara ma aha. 6 jirna ma aha, 10 jirna ma aha. Child laborkana waa adduunka dhan mamnuucu ka yahay. Diinta islaamkana ma qabto, Soomaalina ma qabto. Cunug yaroo hooyadiis u shaqaynayo 6 jira oo suuqaas taagan ma jirto. 15 sano maalinkuu gaaro ayuuba xilkiisa kaa wareegaa. No, inuu xil u dhiibtid adiga, inuu adiga mas-uul kaa ahaada iska daayaa. Adiga tii kaa saarnaaya 15 jir lagu yiri iska wareeji. Ma 7 jir oo weliba gabar yara oo kuri had soo baxayse iyo tu kaloo la dhalatay waa xitaa hurdo maa hayso, oon maahaay, kaadi maa hayso. Subaxiyo kalihaysaa lagu leeyahay ay sii daysaa 6 a.m. Intay u sii daynay gurigay u fadhisaa, waxaas waxay keenaanay cuntaa, cunaha laguu fadhiisay. Maxay tahay marka hooyanimada anaa adiga gala sheekaysanaysa? Kuwa dhashaabad soo dayacday ii sheeg bal.
Horta bahal cawaan eh waa qofka hadduu madaxa sare iyo afka uu yahay aqli mala ayaanay aqli malahan ku dhahay masta shuuqay.
Ah, kuwa dhashay markaa soo maxaan kaala sheekaystaa? Maxaan kaala sheekaystaa dee? Ah, maya.
Naayaa dhagayso.
Adiga adiga shuluqayga ilmahaygan ku haystay kaala xad yahay.
Aniga ilmahayga qadar baa iga dhacay, ma fahamtay? Gacani ka xoog badan bay Dhagayso, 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 anaa ku sheegaya.
Ilmahaaga ilmnaaga naa ilmahaagaa soo dayacday.
Naayaa dhagayso, hooyo iga fiican ma jirto.
Adiga noocaaga ma aha nooca aan la hadlaayo.
Hooyo 6 sano ilmaheeda usoo dadaalaysaa naaya ilmahaygana gacan iga xoog badan ba iga sarreysa qaato.
No, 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 no. Adi Abaaye, naag ha ku ciyaarin, naag ha ku ciyaarin, hooyanimadana ha ku soo baxayna dayacay. Dhul Afrika la dhaho inta kusoo dhaldhashay kuwa aan loo dirsanin oo bilaa aabba ah oo maxaan ku yirahdaa garacyo ah, intay dhulkii iyo badihii la soo martay naf go'i weyse, markay Yurub la keentayna gaalada farta ka saartay. Ilmahaaga Jarmalka ay gaalihii ay la nool yihiin, adigana Beljamka ka tumanay. Tan waxaa dhaantid male, kaalaxad kalaa tahay. Hooyanimada iyo naagnimada iyo soomaalinimada igala hadlaysa maxay tahay? Islaamnimada ay haysatid aawo caruurtaadi? Adiga caruurtaada maxaa ku kala wadi kara? Lugaha iyo gacmahaaga waayabe. Adigii gacmahaaga ma iswadatiino iyo lugahaaga. Tan caruurtaadana waa saasoo kale. Haddaadan u arkayninna wax aan kaala sheekaysanaya male. Adiga iyo tanna isku sanjiyadaa tihiin, laba dhilaa tihiin. Nacalad baana isirkiina absaxankiina ku yaal. Nacalad yahay qurunka. Labadiina waa kuwii madaxa laga goynaya.
Hooyadiina wasay jaal abuuska in rabtaa inay hooyanimo iyo wax naac igula soo waxaysato. Naa uurka aa qaaday 9-ka bilood wad siilkaa dhigataa kugu qasbay. Hooyada runtoo lagu sheegaa waa midda cunugeeda haysato, waa midda ku ag dhimato, waa midda akhlaaqda fiican ku korisa islaamnimada. Hooyanimada maxaa mooday si la dhigto 9 bilood cunug la sido? Nacalad baa kugu taala dhe asaqada xunta akhas. Maxaa way kala sheekaysanaya? Ilmahaaga gaala ku haaye xalay doonfaar in la siiyey, inuu ey ku biyo baxay cunugaaga, inuu odagii gaalka haaye wasay. Maxaa ka ogtahay? Soo adiga gaal kuu dhiibtay maxay tahay waxay igala hadlaysa? Marka baryaa xunay ku leedahay idaarad lama dhex tegi kari iyo koonfurasaan. Maxaa cunsurnimo ka hadashaa? Siilkaagii aa dayacday, aawo awlaadii ka soo baxday. Maxay tahay waxa marka aniga igala sheekaysanaysid? Aa no, noocaagoo kale abaayo, noocaagoo kale naagnimo inaan ula hadla iskala weynahay, inaan caruur kala hadla iskala weynahay. Noocaagoo kale markaa iga hortimaado xitaa madaxa inaan kaa jiraad ku sigataa. Asaasaqad wasakhada baa tahay naayaa. Hooyada kaleeto cunugeeda ag taagan ee ku dhimanayso ee qabow iyo kuleel gacanta haysato, taasaa igala hadli karto, taasaa micnaha hooyanimo taqaano. 6 jirka waa tan xaarka laga dhaqo, waa tan timaha weli loo shanleeyo. 6 jir biiluu soo shaqeeyaa la cunaa miya ee meesha iigu fadhidaa uur ii leedahay?
Maadaama Isaaq aad tiri.
Hooyadiina wasadhe. War naagaxay ku hadlaayeen, bal dhegayso. War muudan kuu gala jiido.
Kuu sheego, aniga xaqiiqdan ka hadlaya, wallahi beb manii sheega. Soomaalidii ha xanaaqinina. Dadka oo bontefeefka la yiraahdo oo qabiilada yaryar Soomaaliya way ku dayacayn meel kasta ay joogto. Runta markii laga hadlo, Jubbaland ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, Xamar ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boosaaso, Gaalkacyo, way ku dayacayiin. Dadkaas maxaa loo qaban karaa? Aa isweydiin.
Ayaa ku siiyey adiga? Anaaba horta soo galay.
Hama inaad Erey sugi. Wallahi wax u qaban kara male. Runta markii laga hadlo waay. Fiiriya, waxaa la leeyahay dhicis mataqaanin? Dhicis waa dadka oo dhicisku ku dhashtay, 2 sane ku dhashteen. Dadka 9 ku dhashtay waa bontifeefka, dhicis waa la yiri. Bontifeerkana dadka laandheereyaasana sagaala ku dhashteen la yiri. Marka dadka dhicis waa la yiri, dadka dhicis ku dhashtay yaa u gargaaro? Ilaahay yaa u gargaaro. Meesha runta markii laga hadla, haddaan maamul goboleed lahayn, dowlad aan lahayn.
Dowlad lagama hadlayo, nin naag nin ilmo yar abiyuusaa laga hadlaya, ma kuu sheegaa?
Dhicis waa inaad
Qabiilka adimo kurba kugu haaya okaadi. Qabiilka adimo kurba kugu haaya.
Inaad bontifeef waay.
Qabiilka Laangaab markii lagu dhahay nin kale oo Soomaaliyeed oo faca ahaa ku dhahay, maxaa isaga celi weyse marka aniga ku calaacalaysa?
Wallahi bilaa tala
Ilmaha highway dhiganaya markaasaad ilaalahay miya 0.5 ima dhibaan waay. Ilmaha highway dhiganaya baabuurta waxaa kaaga ilaalinaa laangaabnimada kaaga leexanaa miya?
Ayaanay fiiri.
Waxaa iigu sheekeynaysa maxay tahay? Hore aqlikaas dhaama ila ima wada.
Ayaanay fiiri.
Iga sii soconiyo, iga sii soconiyo, iga sii Laangaabnimo iyo laandheernimo kuma xirnay, dayacaaday ku xiran tahay cunuga.
Eri eri eri.
Ayaanay Ayaanay aan kuu sheego, walaasheedii.
Islaantaana way dayacdaa baay gabdhaheeda. Hee, ku soco baay, hee.
Naagtan keligeeda ma ku eedeyn kartid ilmo lagu shaqaysto. Soomaaliya, Hargeysa ka bilow ilaa Kismaayo, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa dowladda federaalka Soomaaliya waktigan.
Luuley, luuley, adduunyada Ilaahay noocaas oo kale dadku u hadlaa ugu nacbahay abaay.
Adiga
Fiir, fiir, may mame dhibaata soo dhici jirtay. Fiir, fiiri, fiiri, inta maanta dhibaata dhacaysoo la joojiyey ama sharci laga dejiyey meelay ka bilaabatay. Marka maanta ilmahan laga hadlaayo, ilmahanay waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan ilmaha futureka, laakiin kuwa soo dhacay iyo kuwa dhacda waa kaasaas ka kor hadalna iyo ha ku jaaj garaynin.
Ilmaha Waa oga, hal mar aan hadlo, ilmaha Abaay, hal mar aan kula hadlo,
Waa sheekadii maamalyuune hadhowta noqonay oo aad dhehaysay.
Laakiin maxaan ma dhamaysanine.
Anigaba war aamus waryaheede, aniga waa laga kufsaday.
Waa
Abaay, aan dhameysto. Fiir, gabdhaha waxay hurdaan meesha la dhaho Ceel Gaabta maa la dhihi jiray, isku raranta xaafadihii ahaan jir iswaal agteeda, gabdhihii wiilaa isla jiifan. May fahantay?
Luulay, wixii ayaan ka hadlaysaa adigana kusoo celinaya, ka waran?
Fiiri, Soomaaliya fiiri. Soomaaliyan ku sheegaa, geedahan caagagan la dhaho quruc qurucda ee qasha oo biyaha aan ka cabno kow ee fiilada oo maarta ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kan kale muxuu ahaa? Wixii kale macdanta digsiyaasha duduqoobay, qashinka dhexdiisa halka ciyaal buuxo, waxaasoo ciyaal alaabtaasaa subaxi sigis iyo
Siil naag Soomaaliya oo dayacan ayaa laga dhalay.
Fooraa la kicinaa abaayo, kulli waa
Foor mala yaa kicinooya dhilo siilkeeda qiimihiisa garan weysay oo Soomaaliyeed oo adiga kula dhalatay aa samaysay saas.
Kulligood, haa. Midda kale fiiriya, Haa, cunuga markuu 14 gaaro ama uu 12 jir noqdo ama 13 jir noqdo, hadduu cunug fiican oo caafimaad qabo oo qurux badan yahay, waa ilmaha waa la kala fiirsanaa. Active hadduu yahay, qurux badan yahay, dowladaaba nab siisanaysa, $100 lagu qoraa. Cunugiio waxaa arkay jiida hore taagan oo sigaar dhuuga ayaa arkay. Dowladda uma naxayso, dad waaba dad waalanab Soomaaliya joogaanbo.
Reer Fiirsadeen.
Soomaaliya ma dowladaha ka jirta?
Reer dowlad yaaba cunaysee, shabaabkii waa qabsanayaan, ilmihii waa aruursanayeen. Maxaa la dhahaa, hay-ada waxaa
Dadka qaar waxaaba moodaa aakhira inay joogaan la sheegi jiro.
oo keliyaha keliyaha kala baxaan. Kuwa waxaa jira oo prostitute ka dhigaayo oo gadaayo gabar yariis ah aa arke. Xataa kuwa oo ma arkin oo reeraha wax haysto oo ilmahooda
Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waxa aad sheegay waa la wada ogyahay, yaa ka mas-uula?
xataa reeraha aan isdhehna xoogaa waa fiican yihiin, ilmaha uma shaqeeyaanoo ilmahooda dugsiga iskoolay aadaan aanba isleenahay. Kuwaasay timo oo waa laga soo doonaa odow $1000.
Luuley.
Waa gadanaa.
Luuley abay. Luuley, fiir fiir.
Marka ragaa u taliya meesha, ragga u taliya.
Luuley, rag uma taliye. Rag hadduu wax u talinayo siilka naaguhu isku qaban lahaaye. Dhegayso.
Naagaan ayagaa tashtaan he wadankii.
Hade naag.